Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalay togelinkii dambe isaga oo u tegay dabaal Jasiira Beach ku geeriyooday oo baddu liqday. Ilaahay naxariistii janno ha siiye mid ka mid a farsamayaqaanada caanka ah ee Raadiyo Muqdisho, Ilaahay naxariis janno ha siiye, Jibriil Macalin Xasan Faarax, oo ahaa kuwa ugu muhiimsan farsamo yaqaanada Raadiyo Muqdisho, kana tirsanaa warbaahinta qaranka. Wasaaraddu waxay isku hawshay ilaa iyo xalay sidii loo soo qaadi lahaa, iyadoo kaashanaysa eheladiisa, meydkiisa oo laga soo qaadi lahaa Jaziira. Xalay waqti dambe ayaa lasoo gaarsiiyey Isbitaal Madiina, halkaas oo maanta marka salaada jimcaha la tukaday laga qaadi doono si loo geeyo masaajid oo loogu wada tukado wasaaradda iyo ehelada iyo islaamka kaleba. Waxaana lagu aasi doonaa maanta magaalada Muqdisho qabuuraheeda mid ka mid ah. Isla xalay waxaa usoo tacsiyeeyey ehelka iyo qaraabada wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta oo shaqo u jooga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Alcadaala iyo dhammaan madaxda kala duwan ee wasaaradda. Maantana waxay ka qeyb geli doonaan aaska iyo salaada jimcaha lagu tukan doono marxuumka oo ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, qoyskiisa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu godkiisa god janno ka yeelo. Dhammaan qaraabada, wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed uu samriya iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.